Wadashfad badan tahay.
Waa saas.
Way qumaamo xafish badan tahay.
Waa saas.
Marka dee meelaha waxaa bacaha iyo waxaa dee waa caadi, waa lacag waxan.
Maasha Allah.
Waxan lama daadiyo.
Waa soconaa soo Shaqaalina waa kuwan.
Iska duubta haddaa rabtiin. Haa, dhulka qujufyadaas oo dhan waa lacag.
Waa garta.
Marka dee waa kaa.
Okay, marka Ma okay weeye, shaqaalahaagina waa kuwan.
Duubta, laakiin dhib male.
Haye, waa fiicantii soo ma? Alxamdulilah. Warshada ka warran, waa okay soo ma? Haye, waa dhag rag waa diyaarsan yahay. Haye, maasha Allah, waa Jabuuti halkanu. Runtii waa shirkadda la yidhahdo Jabuuti Plastic.
Way googooyaan.
Waa gartay.
Ilaa qaybtan oo dhan.
Waa gartay.
Bacahay googooyaan.
Okay, kuwan way googooyaan.
Tani dhegta u goysaa.
Okay.
Kuwa tani automatic ma. Waa manual. Marka gacanta laga shaqaysa.
Tanna.
Sidan roolkiyo sidana.
So meeshii waa sidan oo maaragtay ii sheegeen meeshii o dhan waa waxaan mashiina maxay yihiin?
Kuwa waxaa lagu xiraa packagingka marka Alaabta kartoon, for example, biyaha, caanaha, waxa dersinada baasaa loogu baafiyaa, mishiin baa la geliyaa, packaging weeye.
Ah, kuwan.
Tani waa qudaarada.
Ah, wixii qashina loogu talagalay. Ha, waas okay. Marka warshadda warshad aad u weyn wey, warshad aad u weyn, maasha Allah, waa warshad aad u weyn. Waxaan oo dhan waa qalabkii iyo waxaan.
Hadda waxaanu la joognaa oo halkan igu soo dhaweeyey, dadkii igu soo dhaweeyey ka mid ah kormeeraha guud ee shirkadda Jabuuti Plastic Factory, oo markaasi ah kormeeraha guud ee shirkaddan. Caydris, waxaad naga warantaa shirkaddiinu maxay qabataa horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta saaka waa horta aad baan ugu wanaagsantiin inaad soo ziyaarateen shirkadda. Waana waxaa qabataa wallaahi wixii baca jiro oo dhan horta. Bacihii shoppingka bay qabataa, bacaha kale lagu guranayo alaabta, bacaha kale shirkadaha kale waaweyn u baahan yihiin, ay nooc bac soo baxdo oo dhan maanta shirkaddan waa shirkad ka jawaabaysa oo qabanaysa wixii soo baxda. Maasha Allah, waa shirkad weyn weyn shirkaddan.
Sidee u haqabtirtaan baahiyaha dadka ama dukaamada ama dadka u baahan adeegan aad samaysaan?
Dadka adeega sameey waxaan u baahan walaa dalab bay soo dhigtaan, intaasaan u baahan yidhaahdaan. Dalabkeenu de waa dalab fiican weyn oo dee bacdu ma le xumaan iyo wax eegi lagama sheegto, ma garad. Wallahi si fiican baa loo siiyaa dadka de.
Waa tahay. Waa aragnaa shaqada see adigu u kala wadaa markay noqoto inay shaqadu kala socoto ama yacni muhiimiyadda ay leedahay inay shaqadu si wanaagsan u kala socoto. Subaxdii goormaa la furaa? Sidee bay u shaqaysaa? Waan aragnaa warshaddan warshad weyn tahay.
Alxamdulillah, wala subaxii horta waxaa la furaa 6dii la furaa, subaxii 6da la furaa. Shaqaaluhu way soo galaan, nin walba dee waxaa lagu kala eedaa meeshiisii loo gaarka u cayimaa ayaa nin wala fadhiistaa. Allah mustacaan. Subaxiina waxaa la qabtaa de hawshii wixii noo yaala ee saaka dalab noo yaalan boodi wixii aan soo qabanno oo dhan ayaan productionkeyga sameynaa, oo dee dadkii saan de baahidii bulshada dibadda taalla inaan ka baahideedii ka jawaabno ayaan subaxii qabanaa ilaa dee inta waqtiga noo gaadho, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Caydruus Siciid Cumar oo ah kormeeraha guud ee shirkadda iyo weliba kala wadista shaqada. Siciid, aad iyo aad baad mahadsantay, waa mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, weli barnaamijka fari kama qodnaa, barnaamijka Dhulmar. Mar dhow waxaynu booqan doonaa, la fadhiisan doonaa, isla markaana aad la kulmi doontaan Aamine Xaaji oo ah asaasaha iyo mulkiilaha shirkaddan iyo guddoomiyaha. Waxaynu eegi doonaa bal sida ay hayaankan iyo halkay ku timid. Waxaynu kaloo eegi doonaa bal nolosheeda, waxyaalihii waxyaalo badan oo ku saabsan. Waxaynu kaloo eegi doonaa bal haweenka kale ee Soomaaliyeed waxay tusaale ahaan ugu qaadan karaan. Waxaynu kaloo eegi doonaa fursadda taale Jabuuti. Waxaynu kaloo eegi doonaa sida shaqa abuurka iyo sida shaqadan u kala socotay iyo shaqa abuurka ay samaysay. Waxaas oo dhan waxaad ku ogaan doontaan barnaamijka Dhulmar. Haatan waxaynu la fadhiisananaa, isla markaana waxaan idinla kulan siinanaa Aamine Xaaji. Waxaan malanaya waa daawateen kilibada ku saabsan, sidoo kalena waad ujeedaan waxyaalaha iyo shaqooyinka siday u kala socdaan warshadda, siday u abuurtay nolosheeda iyo weliba qaybo kaloo baad barnaamijkan aan idinku daaji doonaa. Waa Dhulmar oo idinka imanaya magaalada Jabuuti. Aamine Xaaji, magacaygu Xaashi, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay soo dhaweyntaada Jabuuti. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Aaminahay, horta marka horeysa baleeda xoogaa taariikhdaada iyo halgankaaga nololeed iyo hayaankaaga aad daawadayaasha Horufadhi Media iyo barnaamijka Dhulmar aad la wadaagto.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin Horufadhi Media. In badan baan idin daawaday wararkiina, maaragtaan baan TV-giina la socday, laakiin maanta haddaan live idin arkay aad baan ugu faraxsanahay. Welcome to Jabuuti ama ahlan wasahlan ama kusoo dhawaada Jabuuti. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan ahay ganacsata halkan joogta Jabuuti, qurba joog baan ahaa, qurbahan ka soo noqday. Inkastaan ka jeclaa ofiskii oo magaalada ku yaala inaan tagno amba xafiiskii. Halkani waa qaybta ay shaqaaluhu degan yihiin ee warshada ku dhex taala. Waxba male, waqti ma haystaan, shaqo badan bay sugaysaa. Marka waxa weeyaan anigu qurbahan ka soo noqday, warshadan baan abuuray, caruurtaydu qurbahay joogaan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, 8 caruuroo agoona, iyagoo yaryar maaragtay igu agoomoobay. Anigaa koriyey, Ilaahay baa koriyey, laakiin anuunbaa dee wadwaday. Imika intii badan qurbahay joogaan. Insha Allah waxaan ku talagelayaa oon halka ugu soo noqday saa qurbaha uga soo celin lahaa. Ilaa tobaneeya sano imika dhulkan baan ku sugnaa. Warshadan oo aada maaragtay aan maal badanna geliyey, juhdi badanna geliyey, aad arkaysaan, baan maaragtay ku mashquulsanaa iyo waxyaalo badan oo kale, welina way sii socdaan. Marka soo dhawaada idinkuna, waraysi wanaagsan.
Aamina, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta intaynaan warshadda gacanta u qaadin warkeeda, waxaan jeclahay horta, Aamina, caruurtaadu horta waa imisa tiradoodu?
Marka xaggee bay ku koreen? Sidoo kale waxaan rabaa inaad noloshaada iyo sida carruurtaada usoo barbaarisay, hadday wax barteen oo ay dugsiyadii sare dhameeyeen oo dugsiyadii ay ku guuleysteen. Inta badan aqoonta waxaa ugu muhiimsan dugsiga sare. Hadday meel kasii dheer gaadheenna waad noo sheegi kartaa. Bal in yar nala wadaago xagga si ay markaasi dhiirigelin ugu noqoto hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed ee qaarkood qurbaha ku sugan, badankooduna qurbaha ku sugan, iyo kuwa gudaha jooga, qaarkood agoomoobay, qaarkood raggii iskaga tageen, oo wax badan oo dhibaataa tabanaya mar walba.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Adigu waxaad leedahay uun qofka waalidkii wuxuu leeyahay barbaarinta iyo actionka uunbuu leeyahay, laakiin wixii Ilaahay wanaajiyana way wanaagsanaadaa, wixii Ilaahay koriye maarata kaalin geliyana way kaalin galaan. Alxamdulilah, aniga agoon bay ahaayeen, way wada yaryaraayeen. Sanad walba maaragtay ciyaalka anigoo yar baan caruurta bilaabay. Sanad walba alxamdulilah iyagoo islaale egoo wada muyuguga caabahood dhintay. Wallaahi way iska koreen, alxamdulilah. Qurbahaasay la caawiyey, waxbay wada barteen. Injineeraa ku jira, civil economy baa ku jira, waxaa ku jira professeraa ku jira, waxaa ku jira maxay ahayd lawyeraa ku jira, waxaa ku jira maaragtay marketingaa ku jira. Qaybo kala duwan bay qof iyo wax gooni ay barteen. Ka ugu yaroo iminka jaamacadda ku jiro sanadka galay mooyaane, intii kale way wada aflixeen. Inta badan Yurub bay ka shaqaystaan, mushaarooyin fiican bay qaataan. Dalkasaan ugu soo celi lahaana xoogaa way ugu adag tahay, dhulkaabay demarday shaqo ka heleen ku yar dhegan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay wuu aflixiyey, wayna wada wanaagsan yihiin.
Waayahay, waxyaalihii kugu adkaa markaad korinaysay carruurtaas, isla markaana aad is odhan karto way ku taabanaysaa, waana xoogaa halganahoo yaro hirighiriga oo hooyooyinka aad u sheegayso oo aad isleedahay iyaguna khibrad, adigana khibraddaada iyagoo ka faaidaysanaya, caruur Yurub aaday oo aabba la'aana oo keligaa aad Yurub ku korisay, haddana dhammaantood jaamiciyiin oo jaamacad ka wada baxay. Qaarkood waxaad tidhi waxay barteen dhismayaasha, qaarkood waxay barteen xayeysiinta iyo suuqgeynta, qaarkood waxay barteen qareennimada haddaan af Soomaaliyeeyo, qaar kale waxay barteen baa tiri caafimaadka iyo sida kalkaalinimada caafimaad ee maaragtay, qaarkoodna kii ugu dambeeyana hadda jaamacadda ku jira. Marka waxaa la odhan karaa sideed carruura oo dhammaantood agoona oo runtii adigu aad keligaa soo korisay, qofkii ugu weynaana 8 jirha markuu aabihii dhintay. Waa maxay arrinta ugu muhiimsan ee aad rabto in aad hablaha Soomaaliyeed ee adoo kale ah ama duruuf isku duruuf tihiin ama kuwa Ilaahayba subxaana wa tacaala dalbadu waalidba ay joogaan Ilaahay u barakeeyey labadaba, waa maxay meelahaad kala tali lahayd, aad dhihi lahayd halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas carruurta saa u wada oo saas ugu wada hayo, dhammaantoodna inay wada guulaystaan ku dadaala?
Waxa weeyaan Ilaahay baa wax hagaajisaan horeba u sheegay, laakiin waalidka dadaal baa looga baahan yahay. Waxa weeyaan anigu waxaad igu tiri kelmaddii horreysay, maxaa kuugu adkaa kugulana yaab badnaa? Waxaa igu adkaa igulana yaab badnaa markaan waddanka Sweden baan galay marka 92-kii. In yar markaan joogay baa waxaa laygu yidhi naagtii handläggarka ii ahayd, caruurta waxaan kuu keenaynaa qof la yidhaaho handläggare labaad oo gurimaan la yidhaaho oo kula ilaalinaya, maadaamaad hooyo keligeeda tahay, caruurtiina ay kugu badan yihiin, yaryar yihiinna. Marka waajibka wadankan amba xeerka wadankan waa in caruurta qof kale oo gacan labaada lagugu yeelo oo maalmaha weekendka hooyaa tahay iska dhefistid, meelaha tagtid, iska soo sheekaysid, kula ilaaliya. Marka waan diiday. Marka ilaa maxkamad baa layla maray. Waxaa la yidhi xeerka wadanka. Markii dambe waxay joogsatay inaan idhaahdo caruurta anaa idinla imi, wadan aada u fogo Afrikaan ka imi, dee waan kula noqonba hadday sheekadu tahay caruurtaad iyo faamiligaaga aan soo faragelin. Caruurtuna xoog bay u yaryaraayeen. Waxaan ka baqay haddayna soo dhex galaan inay ka faa'iidaystaan caruurta, ra'yigooda maskaxda ka bedelaan, diino kale ku abuuraan, problemyo ii keenaan. Marka ilaa maxkamad bayna la gaadhay, kommunkii dacwad dheer baa isla galay. Markii dambe caruurtii baa loo soo diray dad maaragtay psychologiyaal iyo dad kale, lawyeraa loo soo diray. Iskooladii baa la tegey, dhul badan baa la maray, waa la wareystay caruurtii, waa la eegay caruurtii. Waxaa la arkay inay caruurtu aada u dayac maarag la-yihiin oo ayna dayacnayn oo aada u qurux badan yihiin saxadooda. Ilaa gurigaa la iigu yimi, ilaa gurigaygii baa la eegay, meel walba qalabka caruurta u yaala, maaragtay caruurta labiskooda, iskooladii. Nacam, dabagal weyn baa laygu sameeyey. Waa anigoo markaa 2 sannadood oo keliya jooga wadanka. Dabadeedna gabadhii handläggarka ii ahayd oo jeclaysatay inay arrintan iga dhaadhiciso oo kommunka ii qaabilsanayd oo markaa lacagtan dee dadka soo galeytiga amba qaxootiga alla siiyo noo qaabilsan oo marka cadaadin xoogna igu haysay ayaa loo yeedhay. Waxa layidhi Iskoolada macallimiinta baan wareysanay, dariskii iyo jaararkii baan wareysanay, caruurtii baan aragnay. Maamadan carruurteeda ku filan tahay, iyadaana kuula timisay sheegayso. Hadday ku diiday, waddankan xeerkiisa qof lama khasbo, faraha uga qaad. Waayo waa markaan ku idhi habeen madow baad guriga alaabta idinkaa ii dhigay, guriguu dayactir si fiican buu dayactirnaa, 7 qol buu ahaa, wada goglanaa, waan wada sharaxay. Marka waxaan ku idhi waxbaana igu yidhi carruurtu waa agoono, anoo halkaa joogo aabbahood dhintayba, iyagoo yarar buu aabbahood dhintay. Waxba igu yidhi carruurtu waa agoone yee dayacmin. Aad baan juhdi badan u geliyey. Marka waxaa la yidhi waxaan oo dhan waa runteed, iska daa, faraha kala bax. Sidii bay markaa laygu daayey. 4 sano markaan joogay meeshii, haddana waxaan arkay qolaha diimihi waxaa iyo dadka waaweyn baa ku badaa. Tuuladii waan ka qaxay, waan ka soo guuray, magaalada weyn baan soo dhex galay. Waxaan arkay carruurtii oo la jecel yahay oo la yidhi waaba ubixii magaaladan. Magaalada Nuuraa la odhan jiray aan deganaa markaa, tuuriistankii caddaankaa ku badnaa. Waxaa la yidhi waxay carruurtani waxay noo tahay carruur madoow oo reerihii madoow ugu horreeya magaalada soo degaad tihiin. Carruurtan markaa waxaan u aragnaa bay carruur aad u qurxa badan, marka had iyo goor xidhiir badan islaamaha iyo kuwa diinta faafiyoba carruurta aad maaragtay intay ubax yar yar iyo u keenaan aad ugu soo xidhmay. Markaasaan tuuladii ka guuray. Haddana balashar baa lay saaray, carruurtii baa la doonay in laygu diro. Waxaa la yidhi magaaladan waad jeceshihiin, waad ku barbaarteen. Marka 4 sano iyo bar baan deganaya halkaa. Hooyadiin baa idin khasbaysa oo rabta magaalada weyn, soo maaha? Diida. Carruurtii baan la faqay, waxaan ku ihi hooyo, halkan dad inooma joogo, waa cidlaa, dhul Soomaaliya amba dad islaama amba dad kale joogaan baan tegaynaa, amba dadka maaragtay sideena soo galay ay ku badan yihiin. Hadday dadkaa idiin yimaadaan, anka hooyada ayaa noo talisa dhaha. Carruurtii baan si fiican wax ugu wada sheegay. Bisaraaxana carruurta si fiican baan u dayactiri jiray, juhdi badan baan geliyey, xitaa shaqada umaan diri jirin, anigaa shaqayn jiray. Maalinta la fadhiyo uunbaa odhan jiray nadaafadda guriga ka shaqeeya. Inta kale waxaan odhan jiray xasharadaa ka xumaanaya. Haddaad markay soo galaan, hablana way u badnaayeen, wiilashu adigu way yaryaraayeen. Marka waxaan ku odhan jiray waxbarta. Islaantii baa jikada noo dirtaa, maaragtay guriga nagu shaqaysa ha odhanina. Anigaa juhdi badan geliyey, cuntada cunto fiican, guriga u nadiifi, dharkooda qurxi. Marka carruurta si fiican buu Ilaahay ila qabtay, anna waan soo barbaariyey. Imigana wax xumaaday male, alxamdulilah. Labaa la guursaday, inta kalena waa calafdoon, gabdhaha iyo wiilashuba waa dad waaweyn, alxamdulilah. Qoysaska kale Soomaaliyeed iyo gabdhaha singalka ah oo qurbaha aan waayihiisa garanayo dhibaatada ka taagan, kii agooni waa agoon, ka kale ee aan agoonka ahaynna rag badan baa carruurtii gabdhihii ku dayaco iska agoon yihiin. Waxaan ku waanin lahaa hadday intii maqasha ama dhegaysata inay mahmahdii la odhan jiray cello uma qodna cidina uma maqna. Hooyo walayba marka ilmaha aad keligaa ku noqotid cid kuu maqani ma jirto. Aabbo hadduu kugu tuuro aabba dhintay weeye, hadduu dhintayna wuuba dhintay. Wixii aad juhdi gelin lahayd caruurta geli. Anu markii aflixeena waaweynaadeen baan dib u soo noqday si balaan dhulka ugu soo celin karo. Marka waa sida noloshayda haddaan ka sheekeeyey.
Maasha Allah, runtii waa qiso wadnaha taabanaysa, isla markaana emotionka qofka wax ka bedelaysa. Oo runtii marka la eego sida ilmahaaga lagugu soo weeraray oo qofkan aad sheegaysana waa qofka dadka caawiya ama qofka afka Ingiriisigana waxaa lagu yihahdaa case worker, af Soomaaligana waxaa lagu yihahdaa kiis haya, waa qofka dadka kiiska u haya dowladda iyo udhexeeya dadka markaasi soodiga wada. Waxaan qisadaad waa qiso aad iyo aad yaab leh. Markii aad Sweden tagtay, marka hore maadaa carruurta watay oo xaajigaagii ma wuxuu ku dhintay Sweden mise Jabuuti buu ku dhintay? Oo
Anigaa watay. Xaajigayga wuxuu ku dhintay Addis Ababa ku dhintay. Marka aniga carruurta la galay halka ilama dhoofi. Agoon bay ahayn markaa dhukaa galay.
Qaar ka mid a carruurtaadi waan arkay. Runtii waxaa farxadii ah inaan mid ka mida la kulmay carruurtaadii. Waxaa ka muuqata aqoon aad iyo aad iyo afaf aad iyo aad u fara badan ay ku hadlayaan, oo runtii hadday tahay Faransiis, hadday tahay Swedish, hadday tahay English, hadday tahay Carabi, hadday tahay af Soomaali, runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo marka saa loo eego, looguna farxo oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu qabto maasha Allah la dhaho. Waxaa jira intaynan warshadan iyo howleeda u iman, waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ma jireen gabdho Soomaaliya ah ama haween Soomaaliya oo aad xidhiir la lahayd oo si uun kuu shabahayey xaaladda marxaladaad ku jirtay? Hadday jireenna, Maxaad kula tali jirtay markaad aragtid?
Wallaahi waxaa jiray hablo badan oo aanu Sweden isnaqaanay oo qaar caruurta lagaga tegey oo aabbahood markuu saa uga tegay gabadhii kala tagay inuuna dib u soo eegin oo agoon waxba dhaamin. Alxamdulilah, si fiican bay ugu tabceen. Isku waxaan ahayn marka maaragtay isku dee isku waxaan ahayn, isku marxalad baan taagnayn. Inta badan asxaabtaydii, alxamdulilah, wax caruurtu alxamdulilah Ilahay wuu wada aflixiyey, wax dhibaata maaragtay. Wadanka Swedenna wadan xun ma ahayn, wadan sida dhulka qaarkii caruurta hooyada laga markiiba laga qaato waqtiyada anagu joognay kuma badnayn. Waqti wadan caruurta hooyada la korin kara oo maaragtay amba wadanka agoon koriyaha la yidhaaho ayuu ahaa, alxamdulilah. Oo ilmihii uunan hadduu ilmuhu feebal noqdo casharka waxaad kala xidhiiraysaa macalinkiisa amba iskuulka qofka haysta, ilmaha kor baa loo soo qaadayaa. Ilmuhu hadduu problem yeesho dowladdaad kala xidhiiraysaa, way kula qabanaysaa. Wallaahi wadan caruurta aada ugu fiican ayuu ahaa markii anagu aanu joognay. Iminkas de wadanadii dadkii way kasoo yardaalayaan, waxyaalo iga dadambeeyey oo dhacdhacay waan maqlayay, laakiin markayga alxamdulilah wadan fiican buu ahaa oo aada iyo aad maaragtay caruurta noo gacan qabtay, aan u mahad celinayno.
Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo weliba barnaamijkii Dulmar, daawadaasha qiimaha leh oo aynu bartanka kaga jirno. Intaas haddaynu ku dhaafno arrinta qurbaha, waxaan jeclaan lahaa horta intayna intaa aana ku dhaafin, halka su-aala ugu dambaysa arrinta qurbaha baan ku weydiinaya. Waxaa jira dad waalid caruurtii wada haysta, laba marxaladood baana laga yaaba inay ku kala jiraan. Qolona waa qolo si isku si u halgamaysa, qolona waa qolo caruurtii wada haysta laakiin xoogaa isjiijiida weli dhexdooda uu ku jiro. Marka ay noqoto baahida loo qabo, adaa dareemi kara markaa baahida aabala-aanta, adiga wey qofka soo arkay sida wacan u dareemi karaa. Marka maxaad kula tali lahayd xagga markay noqoto in laysku samro, laysku dulqaato, weliba gabadhu waa in badan dulqaadato? Marka haddii aabbuhu uu xuun wanaaga leeyahay, maxaad arrintaas maxaad ku qiyaasi lahayd aabba maqan oo ka maqan carruur qurbo jooga iyo aabba jooga oo carruurtii arkayaan, sidebay qiimahaas, bal adaa labadaaba garanaya, sidebeed maxaad ku qiimee lahayd?
Wallaahi qiimahaasi waxaan u dhigi kara ma jirto. Inta badanna hablihi asxaabteyda waan kala talin jiray. Waxay igu yaabadnayd markii kale 3 sannadoodun markaan lacagta caydha la yidhaaha qaatay baan shaqo soo helay. Marka waayo lacagta caydha intaad qaadanaysa ikhtiyaar ma lihid, waxba ma qabsan kartid. Xitaa waxaan dhulka ka sameeyey haddaan sameeyo waa lagu dabagelaya, xagaa ka keentay baa lagu oranaya. Marka waxay ii yeedheen leegarkii 3 sano keliyaan. Marka waxay tahay carruur badan baad leedahay, shaqana waad heshay. Anaa u tagoo idhi waa shaqeeyee, lacagtaad iska gooso. Waxay ku tiri se u dhici kartaa, sad uga bixi kartaa, hooyo keligeedaa tahay, carruurta ma aqalkaad ku xidhaa? May, waxaan ku yidhi hooyaday baa alxamdulilah ila joogtay. Marka may, waxaan ku yidhi carruurta habeenkii baan shaqeeyay intay hurdaan, hooyadayna gaar bay ka qabataa. Maalintiina habeenna waan shaqayn jiray, mise sannadood baan habeenkii shaqaynayay. Subaxii markaan imaado 7dana iskuullada kala geeya, cunto quraaca u sameeya, iyagaan kala xaraasi jiray. Marka waxa weeyaan hooyada waxaan ku waanin jiray amba imagaba ku waaninaya, hadday hooyadii aabbuhu wada joogaan waxaa lagu odhanayaa aabbihii baa la jooga hooyadii hadday shaqo hesho, amba aabbihii hadduu shaqo helo hooyadii baa carruurtii la joogtaa. Laakiin markaad keligaa tahay, xitaa haddii aad carruurta mustaqbalkoodii amba dowladdii wax ku siinaysa ku masruufaysa culayskii ka qaadid oo xooggaaga ku shaqaysatid, waxaa lagu odhanayaa carruurtii yaa hayay adiga xooggaaga. Marka waxay ku odhanayaan shaqo tag, oo qofku inuu shaqo tago markuu in yar waddanka joogo ee luqadaha iyo waddanka la qabsado. Marna waxay ku odhanayaan carruurtii aad kaga timi. Marka hooyooyinka waxaan ku waanin lahaa amba waalidka, caruurtu waa dhaxalka keliya aynu adduunka kaga tegayno. Kuley amba faataxa noo soo akhriyaan haddaan ka horeyno, ama ay maaragtay dee ummadda kale ay wax taraan, amba gacalkooda kale amba ehelkooda kale. Anigu iminka ehelkooda waan baraa, wuxuu soo diraan idhahdaa eedooyinkiin, abtiyaaliinin waan baray, dad badan baa ku xidhay. Marka aniga wax laysoo weydiiyo iyagaan lambaradooda siyaa usoo diraa idhahdaa. Marka waa dhaxalkii aynu ka tegi lahayn, amba qoysaskeena iyo qaraabadeena uga tegi lahayn, amba mujtamaceena uga tegi lahayn, amba adigaba haddaad ka horreysid xabad xabad ilmaha ilmihiis hadduu nool yahay dee faatixada kuu soo akhrii lahaa. Marka caruurta juhdi badan aan gelino, hana laysu dulqaato. Qurbaha hadday tahay amba dalkaba hadday tahay, waalidku wada noolaanshaha caruurta marmar baan ku calaalcali jiray markay de weynaadeene qaar iska baxaan habeenkii ee aan doodoone soo qabtay amba dagaal kala daba tago. Waxaan odhan jiray, inkastoo Ilaahay wax dhibo uuna tusinoo badan, waxaan odhan jiray cawo badana qof kale haysto oo yidhaah ordoo hebel u yeedh, amba hebel celi, amba hebel la hadalo, hebel adigu waaniyo hebel. Taasi waa wax weyn weeyaan. Ha hadduu abood noolaan lahaa.
Marka taasaa wax weyna oon la heli karinba. Taa baan ku waanin lahaa waalidku inuu carruurta isu dulqaato, ku wada mintido. Waxyaalaha ugu adagna waa kuwa.
Aad baad umahadsanta runtii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sheekadaadaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, halkan baad kusoo noqotay, markaad halkan kusoo noqotay qorshahaagu muxuu ahaa markaad halkan kusoo noqotay? Igana raalli ah.
Walaahi qorshahaygu wuxuu ahaa halkan mar haddii caruurtii mar waxaanu lahayn tacliimo iyo carruurta bal wax la doonta iyo dee maaragtay wuxuun la raadsada. Markii dambena caruurtan un baan nidhi, markaan eegnay dee kuwooda saddexaad hadday doonaan waxay doonaan bay noqonayaan, way iloobayaanba maaragtay waddankay ka yimaadeen iyo jinsiyadahoodiiba. Marka inaan carruurta soo celiyo Geeska Afrika ay ku soo noqdaan, specially Jabuuti ay ku soo noqdaan, haddana ama Soomaaliya amba Etoobiya meeshay doonaan noqdeen. Geeska Afrika waa Geeska Afrika, wuu dhaamaa dee dhul kale oo qurbo oo lagu abaado. Marka juhdi badan baan geliyay inaan soo celiyo. Shirkadan baan abuuray, kii ugu yaraa baan la soo noqday, kii ku xigay baan keenay, kii ku xigay wuu diiday inuu meeshan wax ka dhigto. Iskoolka ugu qaalisan Jabuuti baan geliyey. Macallimiintii baa ii yeedhay, ninkani moral uma hayo meesha. Imika wuxuu ku yidhaa, hooyo waa ka shanlaayey buu yidhi, amba waan ka buu yidhi xumaaday inaan berigii ku yeeli lahaa, waayo walaalkayga iga yaraa buu yidhi shan luuqadood buu imika wata. Carabi baan baray, qur-aankii buu bartay kii aan halka ku koriyey, Anglais buu bartay, Faransiis buu bartay, Swedish buu yaqaan. Shan luuqadood. Anigu halkaan Ingiriis iyo Swedish uu garanayo, kaasi shan luuqadood buu sitaa buu yidhi. Habeen horu igu lahaa. Marka waan ka shalaayay, imikaba soo noqonaysaa, waan soo socdaa buu igu yidhi. Marka insha Allah in carruurta soo celiyo ayay ahayd. Qurbaha in laysku ilaawo maaha. Carruurta haddaynu markii hore geynay aqoon darra inoo geysay, imiga waa inaan soo celino intii aan soo dadaali karno. Waalidkuna intuu nool yahay meesha uu ku dambeeyo bay carruurta kollaba kusoo jiidmaysaa. Mid waa ila joogtaa, mid dhowr sana ila joogta way noqotay, markay soo noqonaysaa, mid wuu soo socdaa, inta kalena wixii dee shaqooyin fiican bay haystaan imika. Insha Allah way iman doonaa, marba xabad baan soo jiidaynaa. Dadaalka iyaga iyo bacmusharku inuu inta kasii weynaado way arkaan stress la'aan, anagoo si fiican u degan oo shaqaynayna oo ay soo noqdaan baa Ilahay ka rajaynaya.
Way aaminay Xaaji Aamin, waxaan ku weydiinaya, markaad waddanka kusoo noqotay Jabuuti, waa aragnaayoo horumar weyn baad ka samaysay Jabuuti. Waxayna tusaale u tahay in Jabuuti ganacsiguna xor yahay, dad badan oo adiga kula midana saasoo kale nolosha guul uga gaadheen saan magaalada ka maqlay, adigana waaba ku aragnaa. Sidee ayaad u abuurtay ganacsigan? Halkeese hadda maraya? Inkastoo annagu aana indhahay ku aragno wax badan.
Wallaahi meel fiican bay imika maraysaa, alxamdulilah. Waan rabnaa waxyaalo badan oo kale inaan kusii kordhino. Waxaan u abuuray waqti dheer baa igaga baxay, samir badanna waan markii ugu horreysay dad baan gabdho kaloo saaxiibadayaan isla galay. Gabdhihii waxay arkeen inay hawsha culus tahay, way igaga baxeen, iyo ragba way ku jireen. Anigaa u dhabaradaygay, anigaa maaragtay ka hadhi waayey. Waxaan ahay dadka hadday wax focuska saaraan ku dhega layidhaa way madax adag yihiin. Malaha tiibaa ii geysay hawsha. In badan baan u sabray, 7 sannadood baan la kutubayaan kicin kari waayey. Aakhirkii waan ku guulaystay inaan kiciyo. Halka dowladda ay siisay waan dhisay, warshadii baan dhigay, waa ka alxamdulilah. Halkan waa halkii shaqaaluhu seexanayey, halka warshadii wadi ka arkay. Magaalada dhulal kaloo badan baan ku haystaa, dhulal waaweyn baan ku leeyahay. Ilaah baa waxle, haddaan wax leenahay waa qaadan lahay, markaan dhimaneeda waxaan dambaabna weeyaan. Marka alxamdulilah si fiican bay u socotaa. Iminka Geeska Afrika inaan usi kala tatallowna baan ku tali jirnaa, Soomaaliya, Etoobiya, dhulkaa unbaxmisharkayga sii ballaadhino. Jabuutina waanu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waa wadan bacmushtarku xor yahay, dowladdu cashuur dhaafna siisayna gacan qabatay intii maaragtay karaankeeda ayna caawisay, aadna looga qadariyo oo nala ixtiraamo. Kolba aniga shakhsi ahaan madaxweynuhu aad buu igu hadlay, aad buu igu dadaalay. Xitaa alaabtayda intuu qaaday ayuu qolooyin kale ku canaantay, uu yidhi maxay xoog ugu socon la'dahay, maxay meel walba u gaadhay? Shirarkuu joogay ka hadlayay baa aniga la isoo sheegaan daawaday, isagoo alaabtayda bacdayda sidaa u sida oo le anigaa garanaya waa wax fiican, alaabtani waa biodegradable, kamaan sheekayn bacdeeda, waxaanu samaynaa bahalta iyo fiican. Marka isagoo dagaalamaya baan anigu layfu daawaday oo aanan la joogin, oo uu shir dhan xitaa ajaanib joogo iiga hadlayo. Marka wasiirada way i taageeraan, meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilah.
Waaya, marka halkan waxaa lagu sameeyaa bacaha alaabaha lagu qaato. Waxaad iiga sheekaysaa bacaha noocyadooda iyo tayadooda, labadaas iiga sheeka, Aaminahay.
Wallaahi bacdu Waad aragto iminka barabagaando badan baa ka socota adduunka oo environmentgan iyo waxaan bay xumaysay, waxbaa la yidhaha plastic oo dhan, bac maaha, hadduu caag yahay, hadduu bac yahay, waad ogtahay maaragtay barabagaando badan baa ku socota, hadday tahay dunida hore u martay iyo dunida saddexaad hadday tahayba. Marka wadankan Jabuuti markaa ku soo noqdayna aan bahasha asaasayna maan ogeyn inay mamnuuc tahay. 92-kii baa laga mamnuucay wax bac la yidhaaho. Marka markaan already mashiinadii in keennay oo asxaabtaydaa kaleba waxay ka carareen waa markay maqleen inay mamnuuc tahay bahashu oo waddanka laga joojiyey. Markii horena maanan ogeyn, fikirka maanan soo iska keennay uun, daraasad fiican maanan samayn markaa bilaabaynay, dad un baa noo aamaano, waan iska keennay uun. Marka waxay igu noqotay inay dhowr sannadood aan dib u dhaco inaan raadiyo bal wax tan la mamnuucay aan ahayn. Yurub baan ku dhoqday, daraasad baan soo sameeyey, waayo bahashan Yurub way taallay, waan ku arkay. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Tii baan halka ka qaaday, halkan markaa lagu isticmaalayo dee hala mamnuuca, laakiin iska soo gelayso kontrabaan ahaan kusoo gelaysay. Tii baan geeyey laboratoire baan geeyey, bahashi daraasad baan galay amba itiid wax la yidhaaho. Markaan galay de bahashii waa la isticmaalaa, dawo lagu daraa jiro oo shan wadan oo adduunyada ka mida, lix wadan baa sameeyo oo Maraykanku ku jiro, Yurub, shanta kalena Yurub yihiin. Tii baan markaa qaali, laakiin qaali baa lagu iibiyaa, Carabta kama helaysid, Afrika kama helaysid, wanaad Yurubka keentid. Tii baan markaa u adeegsadaan ku isticmaalaa. Xeerka adduunkuna taa ma mamnuucin. Dowladdan Jabuutina tii baan ku qanciyey, waanu keenay, ananiis badan baa soo sameeyey, sida ayna degaanka wuxu yeelayn, sida aynan kalluunka hadday badda ku dhacdo amba xawayaanka badda ku jireen wuxu yeelayn, sida ayna xawayaanka beriga ku nool wuxu yeelayn, sida aynan bini'aadanka waxba u yeelayn, environmentga sida aynan environmentga u bedelaynin, sida ayna maaragtay hadday dhulka ku dhacdo aynan problem ugu yeelayn. Aduu wixii oo dhan baa ku qanciyey dowladda Jabuuti ayna tahaynaba. Marka taa baan sameeyaa, alxamdulilah. Hadday iminka geedaha fuusho way iska baaba'da, way rifantaa, hadday dhulka ku ba'do way baaba'da, ma dhalaasho, hawadaa cunta, waxna ma yeesho. Ta lagu isticmaala ilaa iminka way iska soo gashaa, inkastoo dowladuhu mamnuuceen Afrika. Bogos yar baan ka qaaday oo dhowr xabo ku jirto, waxaan geeyey laboratoirkii Yurub ii baadhay ananiiska. Waa lay qabsaday, xageed ka keentay baa laygu yidhi, inkeed baa layga qaaday, interview baa layla galay, in kale maad keentay, weligaa maad keeni jirtay? Maya baan ku idhi, ananiis baan u keeno, waa anigiidi weydiiye idhi maan keeni karaa, maad baari kartiin? Haa. Markaa dee in kale maad keentay? May, ma intanunba? Haa. Inta baa la yidhi xitaa kuma gubayno, waxaan ku gubaynaa god intaanu qodnaan ku gubaynaa. Bliis waxaana kaa dalbanaynaa mar dambe xabad ka mid a inayna xitaa shadadaada baaki maarata ayna soo raacin oo aadan keenin. Ma keenaya baa kuri, xitaa waxa ku soo ridan waa ta la mamnuucay kontrabaanka weli way iska soo gashaa, concurrence baa laygula jiraa ilaa iminka, dad baa soo geliya, ma garanaysaa? Dowladdu se way mamnuucdo, ma ogola, laakiin dad baa soo geliya, dee mujtamac badan baa waddanka ku nool, dadkiina dee gaar lagama wada hayn karo. Marka dad baa soo geliya imika oo concurrence lagula jira ilaa iminka. Marka baashu saasay u fiican tahay. Iminka halka Somaliland iyo waa laga mamnuucay, Soomaali weyntaa way hadalhaysay, Kenya waa laga mamnuucay. Haddaan u geeyo certificate European baan haystaa, intaa oo ananiis baan haystaa, oo laboratoirka shahaadooyin baan haystaa ka soo baxay European Unionka ka soo baxay, maarata bijirska maarata Europe isugu tagtay ka soo baxay. Haddaan la tago meel iga joojin kartaa ma jirto. Warshadaha haddaan geeyo meel iga celin kartaa ma jirto, waayo sharci adduunka oo mamnuucay ma jiro. Haddaana dee sharci Afrikadu samaysatay uga mamnuucayn.
Marka waxaan arkay qaarkood bacahaad samaysaa kulligood baca maaha, waxaa ku jira maryo laga dhigay baco oo mara caadi oo maaragtay dee xitaa midabadeedu kala duwan yahay oo dee runtii xitaa hadiyadaha lagu ridi karo. Maraduna maxay ahayd marka? See loo sameeyaa se?
Maradu waa tiknolojiyadda cusub, waxyaalaha dambe imika la rabo in adduunyada la bare lagu beero. Marka weli dadku lamay qabsan, in yar in yar baan u barnaa. Waxa weeyaan way fiican tahay. Wadankan imika Somaliland iyo dhulal badan bay ka yar hirgashay, laakiin waan wadnaa imika. Mara waxaa laga sameeyaa marooyin iyo dhir iyo waxbaa laga sameeyaa. Mara lagama sameeyo, dhirta la ridqay iyo waxbaa laga sameeyaa. Haa, marka waxa weeyaan
Way fiican.
Alxamdulilah, meel fiican bay noo marsaa.
Waaya Xaaji Aaminaay, waxaan rabaa warshad dad badan baa ka shaqeeya. Shaqaalaha warshadaadu qaarkood waa la kulanay oo runtii madaxa howlgelinta shaqada ama madaxa kormeerka shaqada waa aragnay, isaga laftiisa waa aragnay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iiga sharaxdo Muxuu waa imise shaqaalaha horta meesha ka shaqeeya? Dhammaantoodna waa dad u carbisan ma yihiin inay shaqada qabtaan oo sida loo garanayo ama loo sharciyey u qabtaan?
Waxaa ila jooga laba injineer baa ila jooga oo dadka tababara, iyagaana wax walba sameeya. Saraaxa weli maana gaadhin heer aan ka maaranay iyaga. Marka ciyaalkan aad aragtay meesha dhalinyar bay u badan yihiin, dhalinyar iyagaa la tababaraa. Dee dadkana shaqa abuurna loo maaragtay. Run ahaantii intii taalka iga shaqa abuur badan baan samaynay. Qaar baa baabuurta la socdo alaabta iibiya, qaar baa suuqa ku jira oo saleska qaabilsan, qaar baa maaragtay dee adarkii soo sameeya bahasha, inkastay maanta halkan u badnaayeen. Shaqaalo badan baanu maaragtay shaqa abuur u samaynay. Dee waa ka alxamdulilah, waxaanu bixinaa wax alla wixii dowladdu ay nooga baahan tahay oo xeerka uu dhigayo oo shaqaalaha laga gooyo oo dhan baanu bixinaa. Shaqaalaha ku saabsan cashuur dhaaf baan weli haysanaa, laakiin maaragtay waxyaalo badan oo kale adigu oo maaragtay xagga shaqaalaha ku saabsan xeerka dowladdan marnaa, wax bilaa xeerana kuma shaqeyno.
Waaya, markay timaado dowladdu siday u caawiso ganacsatada yaryar ee hadda soo koraya adigoo kalea, hadday tahay madaxweynaha, inkastoo aad sheegtay madaxweynuhu siduu idii caawiyey, dad badan oo kalena oo runtii ay waddankana ka muuqato horumar dadku sameynayaan, maxaad ku qiyaasi lahayd, maxaad se ka odhan lahayd kelmadda ku saabsan sidaas, yacni sida loo gacan qabto ama dowladdu siyaasadda dowladda ah ee inta kor loo qaado dadka adigoo kale ah ee ganacsatada halgamay ee saasoo kale usoo halgamay?
Wallaahi alxamdulilah, dowladda cashuur dhaaf bayna siisay. Dee wax xeerku dhigayo mayo, wax kaloo dhibaato ana ma qabno, waana gacan qabatay baan leenahay. Bangiga horumarintu lacag buuna siiyey oo maaragtay lacagtu maray naga kala go'day, lacag fiican baa nala siiyey oo bangiga warshadeynta iyo horumarinta ah ee dadka laga caawiyo. Lacag dee aan iska celino baa nala siiyey. Lacag saa la isu siiyo bilaashi ma jirto, dad naga sii liitaa jira, laakiin lacag aan nala amaahiyo oon iska celino oo nala ka fudud oo maaragtay waxyaalahan baananka kale ribooyinkan iyo waxaan badanee baananka kale laga qaado aan nala ka qaadin baa jira oo tax, nacam, tax badan lahayn. Dee kaaba waa faa'iido, taasiba waa faa'iido. Lacagta anigu kolba shaqsi ahaan laysiiyey oon mashiinada in ku iibsaday amba meeshan ku dhistay waa faa'iido weyn oo maaragtay dowladdu noo qabatay, waana ku mahadsan yihiin madaxweynuhu horeeyo.
Markay timaado in waddankan la maalgashado, waxaana jira dad xitaa adigu Jabuutiyaan baaba tahay, dad badanoo xitaa waxaan arkay Soomaaliya ka yimid shalay oo ka ganacsada waddanka. Dad badan oo Soomaali ah ama dadka Soomaalida ahi aad warka uma haya. Marka maxaad kula talle dadka Soomaalida ah ee Jabuuti ka aaminsan ama laga yaabo inay ka aaminsan yihiin inaysan ahayn waddan ganacsigu xor yahay ama waddan la maalgashan karo? Maxaad kuwa u sheegi lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa, especially dadka Soomaalida ah ee Kenya iyo dhulal kale maalgashanaya amba waddan kale, dhulkan waa dad islaama, inkastoo Soomaali keliya deganeen, Carab baa degan, niman Canfar la yidhaahaa degan oo iska Soomaali oo kale ah, dad badan baa degan. Waa dhul aan waxaaga cidi kugu imanayn kaana qaadayn. Ilmahaaga ilmihiisa 10 20 sano dad ka maqan tahay, boosar dad meel dhigata kuu yaalaa, gurigaaga wuu kuu yaalaa, cidi kaagama murmayso. Marka Kenya oo kale marka khalkhal yar dhacay, Soomaalida waxbaa laga qaaday, waxbaan maqlayay, walowna dad dal Afrikaana jeclayn inaan maaragtay ataagareeyo, haddana halka kan way ka seefsan tahay meel walba. Waxaaga cidi kulama leh, waxaaga cidi kuguma qabsanaysa berri. Haddaad tahay Soomaali, Soomaali baaba tahay, dadka meesha degan Soomaali bayba u badan yihiinba. Waxaaga qofkaa Soomaaliga ee dhankaa Soomaalida kaga jiraa tahay. Haddaad tahay Carab, kadaalika Carabtu waxyaalo badan bay wadanka maaragtay horumar gaarsiiyeenoo qayb oo dhan waa Carab. Haddaad tahay maaragtay Canfar, dee waaba dad walaalahayo Soomaali iyo Canfar isku mid baan nahay. Marka waxaan odhan lahaa maalgashadaan wadankan, hana kusoo hirtaan haddii Ilaahay yidhaaho. Dowladduna aad bay u danaynaysaa, cashuur dhaaf baa la siinayaa, dhul waaweyn ba oon dadka reer Jabuuti la siin baa la siiyaa dadka yimaada ee maaragtay ka yimaada maalgashiyaasha ah. Waxyaalo badan oo dadka reer Jabuuti loo qaban baa bisraaxa dowladda u qabataa, ay kusoo dhaweysa xagga dhulka oo kale. Istaraatiiji, dhul istaraatiijiya baa la siiyaa, dhul aad u wanaagsan baa la siiyaa, dhul waaweyn baa la siiyaa. Marka ahlan wasahlan baan leenahay, soo dhowaada. Anaga waxaa la leeyahay waa dhulkaagii hore meelaha xaadxaadho oo meel yar iska galo, iyagase waa la marti ahaan, waa la martigeliyaa.
Maasha Allah, martigelinta waxay ka muuqatay xitaa shirkii halkan ay ku qabatay Heritage ee aanu kasoo qayb galnay. Dadka badan ay isugu yimaadeen, sida madaxweynaha iyo dowladda iyo qof walba kuu martigelinaya, kuu soo dhaweynaya, taasoo ah tacliin aad moodo in dadka Jabuuti oo dhan uu madaxweynuhu ku tababaray. Runtiina la odhan karo waa arrin wanaagsan marka la eego xagga inkastoo Soomaalidu meel walba ay joogto ee martigelinta caan ku tahay. Tan waa mid ka mid a productiga, yani alaabahaad soo saarto. Halkan waxaa ku qoran ka feker cagaaraynta ama cagaarka. Macnaha tan waa fariinta miyaa dhinaca deegaan ilaalinta aad diraysaan? Maradan bahashan lafteeda bal sharaxaad ka bixi.
Waxa weeyaan waxba ma noqonayso, in badan baad isticmaalaysaa. Tingreenna waa annaka maadaama aan samaynayno ka fikir deegaanka, maaragtay, green waa akhtar, waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa alaabta aan samayno o dhan, maca bacda kale ee laga sameeyo, maaragtay, bacda ahaan ee balastiga laga sameeyo. Waxa weeyaan waa baa sidaa u samaysan oo maaragtay qualitykeeda weeyaan waxaan aan ka hadlayno. Waa adiga aragtay malaha productiga lagu daro hoostuu yaalaa oo alaabtiibu ku dhex jiray iminka bakhaarka, maaragtay, warehouseka taalay. Marka tani tayay leedahay, way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Weli dadkaan la qabsan, ta kale ka yar qaalisan tahay, amba tiri ahaan markaad iibinaysid bay ka yar tahay oo haa, dhowr jeer baa laakiin la isticmaali karaa. Tiradii waxay kaga fiican tahay tan tirada badanna dadku weli weyna fahansaneen ay eegayaan. Xabaddii waa tuuraysaa, wataymuus weeyaan. Tanse waad haysanaysaa in badan, iyadoo nacam ka weyn intan, iyadoo ka yar, nacam nooc walbaa loo samayn karaa, maaragtay, amba grade kastaa laga dhigi karaa, sizekeeda size walbaa laga dhigi karaa.
Taas waa Aamine Xaaji oo iigu warramaysay xafiiska ku dhex yaala iyo weliba xarunta ay degan yihiin shaqaalaha ee warshadda la yidhaahdo markaasi ama magaceeda la yidhahdo Djibouti Plastic Factory, oo markaasi ay maamulo ka tahay isla markaana ay asaase ka tahay. Runtii waxay ka mid tahay Aamina dadka ka soo noqday qurbaha, isla markaana dalkeeda maal gashaday. Taariikhdeeda o dhanna waad haysan barnaamijyo noocaas.